Kaalintii marxuum Cigaal ku lahaa dibudhiska dalku ma aha mid la iloobi karo. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Siciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 18-kii Mey ee sanadkii 1991-kii waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd, iyadoo ay ugu horreeyeen shirarkii dib u heshiisiinta dhammaan beelaha wadadega Somaliland ee lagu kala qabtay magaalooyinka Berbera, Burco iyo Boorama, kuwaasi oo ay aasaaska u dhigeen odayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday golihii dhidibada u taagay nabadda iyo dowladnimada Somaliland. Intaas kadib waxaa guntiga loo xidhay sidii dalka loogu dhisi lahaa dhinaca dhismaha haykalka dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee cadowga burburiyey. Haddaba markii ay dhammaatay labadii sannadood ee uu hayay madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland, Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ahaa guddoomiyihii ururkii SNM, waxaa magaalada Boorama lagu qabtay shirkii ugu weynaa ee dhismaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana shirkaas madaxweyne loogu doortay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cigaal waxa uu bilaabay unkidda nidaamkii dowladnimo oo uu ugu horreysiiyey abuuridda noocyada kala duwan ee ciidamada. Waxa uu markiiba ku tallaabsaday mashruucii ugu weynaa ee hubka dhigista maleeshiyaadkii hubaysnaa, taasi oo la'aanteed aanay dalka ka suurto gasheen hannaan dowladnimo. Hubka dhigistii maleeshiyaadku waxa ay horseeday in dowladnimada Somaliland ay si fudud u taaba gasho, waxaana uu ka shaqaysiiyey wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo maalinba mid uu si xeelad leh u hirgeliyey. Allaha naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sameeyey astaanta ugu weyn ee dowladnimada oo ah lacagta shilinka Somaliland. Qabyatirkii iyo afti uqaadistii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka laga qabtay 31-kii bishii Mey ee sanadkii 2001, islamarkaana shacbiga Somaliland ku ansixiyeen 97%. Marxuum Cigaal juhdigii iyo dadaalkii uu geliyey Jamhuuriyadda Somaliland ma aha wax qalanku maalin suurayn karo, hase ahaatee waxa uu ahaa haliyey khibrad hogaamineed leh oo aynu dheerayn dalalka gobolka oo dhan. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu aasaasay nidaamka xisbiyada badan ee dalka, isla markaana uu ahaa madaxweynihii bilaabay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa inoogu dhan faalladii warka. Qalinkii Maxamed Siciid Maxamed ayaa ay ahayd, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.